Arday oo iyahay waa waay garabkeey oo iyahay waa waay. Cadaalada Ilaahay ka helaa, cadaalada Ilaahay ka helaa. Haddaa wiilkay dhinto, maxaa kaloo ii dham? Mar iga dhaafo, marka hal iga dhaafo, hal iga dhaafo, Ilaahay dartiisa iga dhaafa. Wiilkay waa waay, Cabdiqadro waa.
Meeshii Axmed Dowle oo mari, asagana waa mara. Axmed Dowle meeqsanaan sugoy, ani Axmed Dowle ilma adeeraan nahay.
Waagii baryaba habaraa gacmaha madaxa loo saara. Madaxweyne ka hadlaaya ma aragno, ra'iisul wasaare ka hadlaaya ma aragno, wax ka hadlaaya ama u danqanaya ma aragno. Waa in cadaalad ay helaan reerkan. Dhibaataa loo geysta, canug yar oo hadda soo baxaya oo dhalinyaro ah aa laga dilay.
Gurigan iga dambeeya waxaa taala tacsida Allah u naxariistee wiil dhalinyaro ah oo sanadkani ka mid ahaa ardayda sanadkani imtixaanka dowladda u fadhiisatay, sidoo kaleetana ka soo qalinjibiyey. Marxuumka geeriyooday ayaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Axmed Xuseen, kaasi oo dhowaan uu toogtay askari ka tirsan ciidamada dowladda, kadib markii ay dhacday in ilmo oo dagaal ka bilowday, kadibna askariga uu u yimaada si danaano ah, kadibna marxuumka oo lagu magacaabay Cabduqaadir uu madaxa uu ka toogtay. Marxuumka geeriyooday ayaa waxaa adeer u ahaa Allah u naxariistee Axmed Dowlo. Ehelada Cabduqaadir oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa dalbaday in ay cadaalad deg deg ah wiilkooda u helaan, maadaama askariga toogtay oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, ilaa haatanna gurigooda aysan imaanin ciidamo ka tirsan dowladda ama laamaha amniga ama CID da. Sidoo kale waxa ay sheegeen in aysan aasi doonin meydka ilaa iyo wiilkooda ay cadaalad ugu helayaan. Waa kuwaan qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo sida tan u hadlay.
Arday oo iyahay waa waay garabkeey oo iyahay waa waay. Cadaalada Ilaahay ka helaa, cadaalada Ilaahay ka helaa. Haddaa wiilkay dhinto, maxaa kaloo ii dham? Mar iga dhaafo, marka hal iga dhaafo, hal iga dhaafo, Ilaahay dartiisa iga dhaafa. Wiilkay waa waay, Cabdiqadro waa waay garabkeey oo iyahay. Arday oo askariyaa iga dili, askariyaa iga dili, askariyaa iga dili, askariyo, askariyo gacan ka qadarnaa wiilkay ku dishe. War ani dowladda waxaa ka codsanaa wiilkay inuu cadaalad ii helay. Khayr Allah ku sii. Geedkan mar kale iga dhaqaajiye, waa ku wareeray, iga dhaqaajiye. Ilaahay cadaalad ka helaaye, Ilaahay cadaalad ka helaa, cadaalad Ilaahay ka helaa, Ilaahay cadaalad iigu duceeya. Wiilkeyga 19 sano jir oo ii yahay, arday oo ii yahay, arday oo ii yahay, wuxuu ii barnaa sanadkan oo imtixaanka dowladda ii galay. Khayr Allah sii, iga dhaqaajiye.
Cabdikhadar Axmed Xuseen Mayow Idris abkuu ayaan u ahay maanta. Alxamdulilah, jazaakum Allahu khayr. Lama kaleba maanta waa dhiman lahay, meeshii la horeerinoo maray gacan ka xaq daran ayaa dishay. Laakiin aniga waxaan rabaa, lama kaleba maanta waa dhiman lahaayee, Cabdikhadar xaafadda lagu dilay oo saldhig leh, guddoomiye leh, guddi leh, oo maanta taliyah leh, talihii meesha joogi, talihii inta xukumayeen inuu taliyaas usan owraadsanin. Wax baan ka qabnaa dowladda hadday caadil tahay. Axmed Dowle iyo ani ilma adeeraan nahay, Axmed Dowle iyo ani ilma adeeraan nahay ayaa weli dadkii waa xiran yaa la leeyahay. Inay xiran yihiin, inay baxsan yihiin, warka ma hayno. Hadda waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa hadday maanta annaka cunugan, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi", naf ina naf naf gooso waa in naftii ka loo gooyo, xaq waaye, Ilaahay ku qooli. Hadda aanu cunugayna waa duuganaynaa, aan duugan. Waxaan rabnaa inaan maanta, alxamdulilah, cunugan xaqii laga galay inaan Ilaahay asnoo oofiyo, dowladda inay noo oofiso xaqaas, ay ka hadasho dowladda hadday oo cadaalad ay jirto, cunugeyga in xaqiisa in dowladda ay ka hadashaan rabnaa.
Ahay ehelka dhibaatada gaarta, qaraabaan la ahay. Dhibaato aad iyo aad u weynaana gaartay. Guddoomiyaha degmadaan haysanaa, guddoomiyaha degmada shilka ka dhacay waa in uu si degdeg ah ku soo qabtaa. Way iska warqabaan guutada uu ka tirsan yahay iyo saldhigga uu ka shaqeeya iyo kulli waa la ogyahay. Waa in la soo qabtaa cadaalad hadday jirto. Waagii baryaba habaraa gacmaha madaxa loo saaraa. Madaxweyne ka hadlaaya ma aragno, ra'iisul wasaare ka hadlaaya ma aragno, wax ka hadlaaya ama u danqanaya ma aragno. Waa in cadaalad ay helaan reerkan. Dhibaataa loo geysta, canug yar oo hadda soo baxaya oo dhalinyaro ah aa laga dilay. Xataa yaska iyo kibirka iyo isla weynida ku jirta sooma daba kicin. Saldhigga ninkii haastay, guddoomiyihii oo xaafadda ma imaanin. Sidaanay arrin u dhacday ama sidaanaan wax yeelayna ama waxaan raadinaa, qancis yar xataa lagama helin. Intaas waxa waaye yas iyo kibir iyo isla weyni ku jiro. Isla weyni Ilaahay iskale, kibirna Ilaahay iskale. Cadaalad inaan helno waaye anaga. Sembere habaraa ooynaysa, wax u danqadana male. Madaxweynaha Waa hadla, shiraan aaday, kana aaday, waxaas looma baahna. Shicibka aad mas-uulka ka ahayd aawe? Aawe dhibaatada inaad ka hortagtid la raba? Aawe ciidanka oo daroogada iyo baktiga intay isticmaalaan oo adiga ciidan iyihiin aad leedahay, ma ummadda ka qabatid? Madaxweynaha waxaan ka rabnaa degdeg in uu arrintaanayta uu soo jawaabo.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah ehelada marxuumkii ku geeriyooday gacanta ciidamada dowladda oo ka dalbanaya cadaalad deg deg ah. Ismaa Xasan Mukama, TV-ga Hirisho, magaalada Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.